Warqad ka soo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu cambaareeyey iskudaygii afgembiga ah lagu sheegay ee 27-kii Disembar ka dhacay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay ciidan duldhigay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warqadda ayaa u qornayd sida tan: Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu si kulul u cambaaraynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-kii Disembar 2021 ku kacay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golahu wuxuu afgembigaas dhicisoobay u arkaa in uu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayo hay'adda dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladaynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu awood ciidan ku qabsado hay'ado madani ah oo dastuuri ah, ayaa lagu yidhi wararka qoraalka ee ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad looga gudbiyo Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo afgembigaas ka dambeeyey, waa siday hadalka u dhigeene. Golahu wuxuu dalbanayaa in Madaxweyne Farmaajo uu si deg dega u banneeyo xarunta Villa Soomaaliya si uu dhaqsaha badan, si ay u soo afjarto carqaladaha iyo shirqollada uu ka soo maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen inuu si geesinimo leh uga hor yimid dabacii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa siday hadalka u dhigeene. Golahu warka qoraalka ee ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu xusay inay u mahadcelinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna siiyaan ra'iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay'adaha dastuuriga dalka. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo u dhaxaysa xafiiska madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo shalay beeniyey iskudayga ay Midowda Musharaxiintu ku sheegeen afgembi, islamarkaana ay sheegeen inay si dastuuri ah ugu baaqeen inuu ra'iisul wasaaruhu shaqada ka tago. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya midi midi ku-taag ka dhex jira xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan labada xafiis ee u dhexeeya xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.